Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaadhan oo la xidhiidha sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka, ka midka yahay gudniinka fircooniga. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xubno ka socday ururada maxalliga ee ka shaqeeyay xuquuqda haweenka iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, isaguna faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Sharaf bay noo tahay maanta inaad munaasabaddan aad nagala soo qayb gasheen, munaasabaddan aynu dib u eegayno dadaalada ee ku aadan sidii wax looga qaban lahaa gudniinka fircooniga ah, iyo munaasabaddan oo iyaduna ah inaan isku xasuusino dhibaatooyinka ee uu sababay xanuunkani iyo dadaalada socda ee xukuumadda iyo saaxiibadeeda arrimaha bulshada iyo heer caalamiba sida ay wax uga wada qabanayaan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka socday ururada maxalliga.
Si gaara u farayaa inaa hablaha gudniinka fircooniga laga joojiyay, innagayna khusaysaa. Ka xukuumad ahaana kollay imanka wasiirku wuxuu sheegay DG-gu in siyaasaddeedii miiska taallo. Ilaahay hadduu yidhaahdo Ilaahay nagu simo, dee kolle waan ka hadli doonaa. Nin waliba waxa la nin qoyani biyo iskama dhowro, wixii adiga khuseeyay inaad ka hadashid khasab bay kugu tahay.
Maadaamaynu sanad walba halkan ku xusno gudniinka hablaha, maantana ay fadhido madaxdii hoggaaminaysay shuruucda iyo maxay haytay u ahayd u qaabilsanayd qaranka hawshan, waxaa runtii isweydiin mudan maxaynu maanta shirka halkan kala tegi doonaa.
2 sano ka hor waxaa la sameeyey cilmi baadhis lagu ogaanayo mowqifka ragga ay ku wajahan inay guursan lahaayeen inan aan la taabanin. 4%, 100kii inanee la waraystayba afar ka mid a ayaa oggolaaday inanaan maxay haytooy la gudin inay guursadaan. 100kii aabbe ee la waraystay laba ka mid a ayaa u oggolaan lahaa inantooda inuu maxay haytooy guursado inanaan la goyn. Taasi waxay ku tusinaysaa heerka ay gaadhsiisan tahay go'aan inaynu ka qaadano bahalkan la joojiyo.
Guri ee u astaysnayd in laga hadlo gudniinka gabdhaha waa maalin runtii haddii aanu nahay ururada bulshada ee in badan muddo ku dhow 30 sano kasoo shaqaynayay wacyigelinta iyo runtii sidii dadkeenna ama gabdhaheenna looga nabadgelin lahaa dhibaatada caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaan ee uu xanuunkani ku yeeshay, oo raadkiisu ilaa maalinta gudniinka gabadha lagu sameeyo ilaa iyo maalinta ay ka geeriyoonayso uu yahay wax daba socda.
Sidaynu wada ognahay, marka laga bilaabo maalinta inanta gudniinka loo sameeyo ilaa iyo wakhtiga nolosheeda dambe ee ay noqonayso hooyo ilmo dhalaysa, dhibaatadaasi waa dhibaato caafimaad oo soconaysa oo maalinba heer taagan. Dhibaatadaasi aan dhammaanaynin waxa ay waa maalin walba la jaan qaadaysaa ama ay hor imanaysaa bahda caafimaadka. Waa dhibaato joogto ah oo ay maalin walba la kulmaan.
Waxaan isugu nimi inakoo caafimaad qabna inaynu xusno dhibaatada hablaheena ay ka soo gaadho gudniinka loo yaqaano gudniinka fircooniga. Inkastoo kelmaddaas ay tahay kelmad la isku haysto, laakiin xaqiiqadu waxa weeye runtu waa laga maarmaan, waana kamarays in aynu dhammaanteenba ka soo horjeedno, diidannahay qaabka hablaheennii loo gudi jiray ama nidaamka loo gudo ee aynu naqaano fircooniga.
Sharciga dee sharciga islaamka ugu sarreeya, dastuurkeennuna wuxuu ku salaysan yahay qodobka shanaad ee shareecadeenna islaamka. Sidaa daraaddeed shareecadeenna islaamkuna waxaad ogtihiin inay totally ka soo horjeedo arrinkan isaga ah, dastuurkeennuna saasuu uga soo horjeedaa. Sidaa daraaddeed sharciyan waxa weeyaan waa waxaan bannaanayn.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mustafa Maxamuud Cali Bile.
Daraasadii la sameeyey waxaa ka soo baxday in 89%, waxaa leeyahay 98 la gudo gabdhaha ku sugan dalka Somaliland, taasoo macnaheedu yahay inay weli dhibaatadii jirto. Waxaa kaloo iyaduna cad, siduu u sheegayey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku, in ay jiraan Haweenka ka waaweyn 35, da'doodu ka weyn tahay, ay la nool yihiin dhibaatadii ka soo gaadhay gudniinkii fircooniga ahaa ee la guday. Annagu xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee maanta jirta waxaa ka go'an inay suuriso wax kasta oo dhib ku ah haweenka Somaliland.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.